Xilli ay si habsami leh u socoto maalintii shanaad diiwaangelinta codbixiyayaasha oo laga bilaabay degmooyinka iyo deegaanada gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ayaa waxaa dadka isdiiwaan gelinaya qayb weyn kaga jira shacabka Soomaaliyeed ee ka yimid gobollada ka baxsan Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa seejooyin loogu talagalay isdiiwaangelinta waxay ka hirgeliyeen kaamamka ay degan yihiin qoysaska barakacayaasha ah. Dadka barakacayaasha ee ku nool Boosaaso oo qaarkood aan kula kulannay goobaha isdiiwaangelinta ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in markii ugu horreysay ay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso.
Wax barakacaba maanta wixii ka dambeeya ma jiraanbo. Dadka dhan waa deegaan, xaquuqteena waa siman yihiin. Waxaan rabaa dadka wiilka daaradda ku jira iyo kuwa jiingada ku jira inay isku xaq yeeshaan. Waxaa weeye nimaheena waxaa haysataa waxbarasho la'aan, caafimaadka intaba inay naga taageerto. Cid kastoo micnaha haddee isbeddel waa inaan dareennaa. Cid kastoo cod rabtana codka baan siinayna, anaga diyaar baan u nahay.
Rajadiina ma tahay inaad matalaad dadka hore ma lahayn xildhibaanada iyo golaha deegaanka soo gashaan?
Aniga gaar ahaan matalaadda baan doonayaa xildhibaan musharax golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. 33 kursi uga horeysa, 10 kursi uga horeysaan ka doonayaa weliba.
Waxba kuma laheen, meel doorashana maba tegi jirin, qof iyo codna maba jirinba. Uyugala Puntland uyugala xoogo istaataabsiisan jiri bas, hebelaa la saar la dhihi jiray bas oo keliya. Ha.
Hadda maxaa ka filaysaa?
Hadda waxaan ka filaa in macnaha aan xildhibaanana ku yeelanno, noloshaan mid noo bedelaas Ilaahay keeno. Waa sida taladana wax nalaga siiyo.
Waxaan imid 2001-dii aan imid Boosaaso. Intaana waan joogaa, ilmihiin dhalanayaa ku aroos galay, ma garatay. Haddana waxaanan diyaar u nahay inaan diiwaangelinta ka qayb galno, inaan ma taqaannaa ay kursigayna helno, inaan qaybtayna qaadanno, inaan ummadda ka mid noqonno reer Puntland. Taasaan diyaar u nahay. Diiwaangeliska haddaan diyaar, haddaan safka ku jiraa, haddaan safka ku jiraa. Marka waa gelaynaa insha Allahu, waana gelaynaa meeshay noogu dhow, saasana aan qaadanaynaa. Awal wax saan oo noo soo dhexgelaya ma jirin. Hadday doorasho tahay, haddii wax kale tahayba nalooma soo dhexgelayna. Laakiin tan bulshada reer Puntland aan la qaybsanay, walax ayaan la qaybsanay, dareenkayna aad baa isu firfircoon yahay.
Awal shacab qaxooti ah cidnaba maartay inaan maartay jiraan in kara horta Allah waclan, Ilaahay weyne waxa subxaan qaadirka ogaay. Laakiin maanta in loo baahan yahay iyagana dad jir ay yihiin ayaa meesha ka cad. Tii markay tahay haddana maartay lisma barbar dhigi karo. Dee maanta waa shacab muuqdo, waxaan nahay soo bannaan baxay, bulshada ka mid ah, isdiiwaan gelinayo, codkoodana maartay inay dhiibto iyagana diyaar u ah, diyaarnan u nahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allah saan annaga jecelna Ilaahay anoo yeelan leenahay jannada horeyso.
Sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa dhankooda fursad muhiima u arkaa inay codkooda wax ku soo doortaan, taasi oo ay kala sinaan doonaan dadka kale ee deegaanka ah. Sahro oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBEC oo aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha diiwaangelinta ayaa Universal TV uga warbixisay sida ay u socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxay u socotaa si qurux badan, qurux badan oo cilmiyeysan oo nadiifa, oo dadku iyagu ay ka timid aan laba khasbin, oo dadku u diyaar yihiin shaqooyinkoodii, carruurahoodii, guryahoodii ay ka soo tegayaan oo leeyihiin waa inaanu isdiiwaan gelinaa sidaanu doorashada golayaasha deegaanka uga qayb galno.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay TV-ga Universal ayaa dhankiisa bogaadiyey kaalinta bulshada oo uu ku tilmaamay inay ka go'an tahay sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Isdiiwaangelintu waxay ku socotaa jawi aad u wanaagsan oo haba yaraatan wax caqabad ah oo dhinacyadaas aysan ka jirin. Marka sidaan ka filanay si wanaagsan bay ku socotaa, waxayna muujinaysaa wax kastoo dadka siyaasiyiinta ahi dhahaan iyo wax kastoo maaragtay doodaha aynu dhahno, dadka reer Puntland arrintan inay sugayeen, inay u jeelanaayeen, inay codkooda inay ku tartamaan oo ay u diyaar garoobaan inay doortaan ciddii matalaysa inay doortaan. Arrintaani waxay ka dhigantahay waa dadanjintii awoodaha, waa hirgelintii nidaamka federaaliga ah, waa dadka talada in loo celiyo. Doorashada golayaasha deegaanku 24 sano ka bacdi waxay ka mid tahay hindisihii Puntland ay la timi ahayd oo in dowlad federaal ah oo wax kala leh oo wax wadaagta la hirgeliyo. Haddaan taa la samayna nidaamkaasi ma hirgelayo.
Magaalada Boosaaso in ka badan 50 seejo ayay ka socotaa diiwaangelinta codbixiyaashu. Sidaas si la mid ah waxay diiwaangelintu ka socotaa degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waana markii ugu horreysay oo bulshadu ay codkooda wax ku soo dooranayaan muddo haaf qarniya kadib. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.